Ka kooban waddankeebaad ugu necabtay qaaradda Afrika?
Waxaan ugu nabcahay qaaradda Soomaaliya.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay? Se waddankeebaad oran lahayd qaaradda Afrika laga saaro?
Soomaaliya.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay salas?
Soomaaliya lagu necbayo.
Kaama yeelay.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ka saar lahayd?
Waxaan ugu nacabnay kuwa horumarkayga iyo goonistaagayga ka xun.
Waa kuwee kuwaas marka?
Waa koonfur.
Abbow, gambarkaan iska dhaaf.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay?
Waxaan ugu necabay Soomaaliya.
Waddankeebaad ugu necab tahay maad odhan lahayd qaaradda Afrika ha laga saaro?
Waddankaan ugu necabahay waxa weeye waa Soomaaliya.
Qaaradda ka kooban waddankeebaad ugu necabtay qaaradda Afrika?
Waxaan ugu nabcahay qaaradda Soomaaliya.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay? Se waddankeebaad odhan lahayd qaaradda Afrika laga saaro?
Soomaaliya.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay salas?
Tiiba saa u jeedaan magaalada Hargeysa waayo waxaan la wareysanayo amase mikrofoonka lala dhex marayo. Saad u jeedaan Soomaaliya ay tahay, in halka cadow ay leeyihiin Soomaaliya ay tahay. Saas darteed ay adduunyada ugu neceb yihiin, haddii ay heli karaanna ay ka saari lahayn. Wareerkan horta iyagu cuqdad kama dawoobaan miya? 34 sano bay bukaan, 34 sano bay xanuunsan yihiin, 34 sano bay waxay ku sugan yihiin stress iyo wareer kale. Marka waxaa idiin sheegayaa, bini aadanka haddii cuqdad gasho, bini aadanka haddii wareer galo, tanoo kale waayo. Horta Isaaqow, idinku cuqdad idinkama dhammaato, boog idinkama dhammaato, jiro idinkama dhammaato. Weligiin ma jiranaanaysaa? Weligiin ma xanuunsnaanaysaa? Weligiin ma waxaan jirin baad ka sheekeynaysaa? Weligiin ma waxaan jirin baad ka sheekeynaysaa? Haddana sida aan u jeedno waxyaalaha dhacaya, waxaanaanu aragno, wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Soomaali waa Soomaali, ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliya, waa dad hal af ku wada hadla, waa dad hal lajaad ku wada hadla. Laakiin idinkii baa Soomaaliya. Waxaad leedihin qofka bini aadanka afkiisa iyo dhegiisa horta inay ismaqlaana wanaagsan. Waxaad leedihin adduunka Soomaali baan ugu necbnay. Idinku yaa tihiin? Idinku qabiilkee tihiin? Idinku yaad gashaan? Qof wixii isagu uu ahaa haddaan hadda dhaho Soomaali waa necbahay, anaa isneceb. Cuqdad iyo waxaa idinku jirta xanuun layni geliyey. Laakiin bal dhalinyarada halala yaabine, odayaashii waaweynaaba waxay leeyihin Soomaaliyaan ugu necebna. Soomaaliyani ma baahna inaad jirtaan, ma oga inaad joogtaan, ma oga waxaad tihiin, ma oga waxaad gashiin, ma oga. Waxaa ka horeysa qofka bini aadanka inuu ku ogyahay, idinmaba ogaba. Waxaa ka horeysa qofka bini aadanka inuu ku ogyahay. Layni ma oga waxaad tihiin, lama oga Soomaali inaad tihiin, inaad wax kala tihiin, inaad Soomaali. Soomaali nacaybka idinku jiraa lala yaabaani. War horta waxaa ka horeysa in layni ogyahay, waxaa ka horeysa waxaad tihiin in la ogyahay, waxaa ka horeysa in, maxaan kuu sheega, qofku haddii uu nasibiyadiisa ka tago muxuu gelayaa? Qofku waa inuu marka hore nasibiyadiisa uu ogyahay. Qofku waa inuu marka hore waxa uu yahay is ogyahay. Laakiin haddaad nasibiyadaada ka tagtid, Soomaalinimadaada ka tagtid, dadnimadaada ka tagtid, maxaa taha? Waxaa tahay yaa ku yaqaana? Marka hadda waxaad tirahdeen adduunka waxaan ugu necebnahay waa Soomaali. Waa anoo maanta dhahaa anoo siman ah, siman baa necbahay. Maxaan jeclahay markaas? Yaan jeclahay aniga haddaan isnecbahay? Yaan jeclahay? Cuqdad iyo xanuun iyo jiro iyo balaaya idinka buuxda. Dadka bini aadankan hadday cuqdad ka buuxdo, weligood ma caafimaadaan.
Goosadkayaga dadka neceb gooni ma qabiil baa, qabiil maa dowlad noqdo? Soomaaliya oo Soomaali oo dhana, oo dadka dhan israacsan yahay, oo dadku midaysan yahay, baa saas intaa dhib, qarax iyo dhib iyo dagaalka dhaca. Idinkoo qabiilan maxaad isku marayseen? Qabiil xun oo Soomaali ugu liita oo ugu cuqdad badan oo ugu, maxaan kuu sheega, Soomaali necbaatiyin. Maamul goboleedada kale xataa naga sharaf badan. Maamul goboleedada kale waxay yihiin bay ku qanacsan yihiin, Soomaalinimadooday ku qanacsan yihiin, meeshay joogaan bay ku qanacsan yihiin. Laakiin idinku maxaa tihiin? Idinku maxaa tihiin? Sababtoo ah haddii aad soomaalinimadaada ku qanacdo, haddii aad inaad Soomaali tahay is ogaato, haddii aad, maxaan kuu sheegay, inaad Soomaali tahay aada og tahay, waxa aad tahay haddaad ku fahamtid, wixii Ilaahay kaa dhig haddaad ku fahamtid, horey baad maraysaa. Laakiin waxaanan ahayn haddaad ku fahamtid, horumar ma gaaris, horumar ma gaaris. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, wararta soo dhawaada, barnaamijkan inoo share gareeya. Inta samaha jecel, inta soomaalinimada jecel, inta qabiilka neceb oo dhan baan ka hadlayaa. Marka soo dhawaada. Soomaali waa isku mid. Wixii Soomaali necbiyagay u taallaa. Dadkan buka oo xanuunsanayo oo Soomaali baanu adduun, ani adduunka Soomaali baanu ku necbi xodhaan la yaab. Annaguba idinma jecelin. Qofka ku jeclaadaa la jeclaada, idinma jecelin. Idinkaa haddana isku kaaya dhejinaya, baasaboorkayga ku dhoofaya oo ku dhoofaya, maxaan kuu sheegaya, afkayga ku hadlaya. Ee haddaydan Soomaali ahayn, baasaboorkayga noo dhiga, Soomaaliyan iskaga guura. Soomaaliya meesha ay ku taallo kasta ka guura. Waayo Soomaalida qofka bini-aadanka waxa hadduu diido, maanta haddaan dhaho Siman layma dhaho, waa inaan magac kale la baxaa. Layma dhaho Siman maanta haddaan dhaho layma dhaho Siman, aan soo istaago, waa inaan magac kale la baxaa. Waayo magacii waa nacay, waa ka guure. Okay, Soomaali baan ilaa hadda ahay, Somalilandna isticmaalaya, Soomaalina kama guurin, magaciina ma bedelan, ma suurtoobayso. Magaca ka guura isaga dhanba, isaga dhanba magaca ka guura. Okay, haddayna isaga ka guuraynin oo aad, maxaa kusha, Soomaalinimo ka guuraynin, iska aamuso, baasaboorkiinana wata, soomaalinimadiinana wata, oo mid uun dhinacuun hala inii raaco. Soomaali ma nihin, baasaboorkiina waa wadanaa, afkiina waa ku hadlaynaa, dalkiina waa deganaa. Simal ma noqon karto. Wixii xaqiiqaa laisku sheegaa wanaagsan. Adduunka yaa u necabtay Soomaaliya? Afrika yaa u necabtay Soomaaliya? Adigu yaa taha? Kanaaba la qaato dha, mid baa wuxuu dhahay koonfur baa u necbay. Kaasaa waa waxaa la dhihi karaa koonfur buu necab yahay, laakiin adigu yaa necabta? Adigaagan leh Soomaali baa necb, adigu yaa taha? War aad ayaad umahadsantihiin Soomaaliya. Beryahan waa yara mashquulay, hadda fiidiyoyadu waa inii soo badinaya, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna aad ayaa umahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo inta samaha jecel, inta soomaalinimada jecel, inta calanka buluuga leh ee shan xidiglaha aad jecel, dhammaantood sharaf bay iga mudantihiin. Aad ayaad umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.